Walow ciyaar hadda kusoo socdaan Marso, waana chance-ka ugu dambeeyey ciyaartoygu macalinka uu ku xulan lahaa. Marka haddii Palmer, marka tababariis wuxuu leeyahay, marka hadduu Palmer uu fit ahaado, waan u wacan doonaa wuri tababaraha kooxda Chelsea. Wax walba waxay kaga xiran yihiin buuri inuu asaga si fiican u ciyaaro, hadday tahay xulka kale in looga waco. Laakiin wuxuu warku leeyahay ninkan saaxiibadiisii magaalada Manchester buu xiisay. United City waa laga yaabaa inuu midkood aado. City waa batay ka shaaynaysa, leedahay war makan baan fasaxnay. Taas waa taa. Arrimaha ku aadan kooxda Barcelona, inankii la oranayay Doro waxa weeyaan ilaa hadda biishii ayuu dhamaystirayaa. Warba halki warkalkiisu taagan yahay. Biishii Barca waxay ku dhow yihiin inay ka heshiiyaan arrinkan. 6 milyan baa wiilka lagu qaadanayaa. Waa tuu tababaru yiri wiilka waa iga khaladay, cunugan waan lagu gaaday wuri, macnaha kan balaayo kusoo baxaya wuri, moogtahay ya. Marka kaas still halkaa buu marayaa. Kii kalena Girona buu ku biiray. Wuxuu ku faanay inuu soo ahaa kabtankii kooxda kubadda cagta Barcelona Stergen. Hadday yidhahdaan Stergen Barcelona ka horgeynina Girona, 300,000 ka badan bay dhiibayaan. Inta badan kooxuhu ma jecla ciyaaryahankooda in laga hor keeno. Waa Stergen ninka kaan ka hadlayay, goolhayaha amaha buu isna ku baxay. Sidoo kale Deco waxa uu la hadlayaa Fermin Lopez wakiiladiisa, wuxuu rabaa ninkan cusub ka siixdo. Ninka aad buu dhaqaaqayaa, goolal badan baa laga helayaa, caawino fara badan baa laga helayaa, seasonkan aad buu kacsan yahay. Marka waa ninkii Chelsea diiday. Marka waxay isleeyihin wiilka waa hantiye, yaa laydinka qaadan bay isleeyihin runtii. Taasna waa taa. Xaaladdu markay saan tahay, Real Madrid ay ku guuleysan jirtay Champions League. Iska jira mucaaradkow yaa sanadkan armu yeelay sanadkii Madrid Champions League ku guuleysan lahayd. Arbeloa kulankiisa ugu horreeyay Champions League waxa uu ku badiyey, goolashii uu ku badiyey Ancelotti kulankiisa ugu horreeyay Champions League 2004. Ancelotti seasonkiisa ugu horreeyay Madrid maana kulanka ugu horreeyay lix gool uu ku badiyey iyo gool. Arbeloa wuxuu ku badiyey kulankiisa ugu horreeyay Madrid Champions League lix gool iyo gool. Berigaas Ancelotti lix gool iyo gool uu ku badinayay kulankiisa ugu horreeyay Madrid 2004, Madrid Champions noqotay. Iminku waxaa la isleeyahay Kylian mujeedaa Champions League oo haya inuu geedkan duubtuu doonaya. Inkastoo Arbeloa uu saacad ugu dambeeyey waxaa duray Jose Mourinho. Isbuuca soo socda Real Madrid waxaa isla ciyaari doona mugta kooxda Mourinho ayaa isla ciyaari doona. Mourinho waa tuu saacad ugu dambeeyey galay Arbeloa, wuxuu yiri mataqaan adduunya uu yiri waa lama, waxa uu yiri waa la yaab marka kulaha tababare aan wax historic lahayn uu maamulo kooxda ugu fiican dunida. Arbeloa kala jeedaa macnaha, inkastoo Arbeloa yani uu ku faana da Mourinho. Arbeloa Mourinho inuu iska dhigo jeclaa jiray. Mar xataa marka dambe wuxuu yiri mataqaanaa macnaha inaan noqdo Mourinho rabaa uu dhihi jiray berigu tababarnimada bilaabay ya. Marka Arbeloagii idolkiisa Mourinho ahaa, Mourinhihii isbuuc ka hor labadooda isla ciyaarin, canugii buu durayba. Wuxuu leeyahay adduunya waa ilmaha wuxuu kusoo guuleysan iska historiga aan lahayn oo tababarnimo wax kasoo qabsan ayaa maanta kooxda adduunka iska maamulaya. Macnaha anagana Benfica lagu wareerina camal oo kala jeedaa. Macnaha waa adduunya uu taagan yahay runtii. Guuldarada kasoo gaartay kooxda Juventus ayuu media la hadlay. Waxaanuu yidhi ciyaarta Madrid ka hor ya, waxa uu yidhi Mourinho tababarayaasha qaar wax historiga maba laha waayahooda, xataa koobka mana soo guuleysan, khibrad weyn ma laha, still waxay chance u helaan buuri nasiibkooda inay koox weyn maamulaan ya. Taas baana surprise weyn igu ah buuri aniga, wax lama filaan weyn igu ah. War xataa hadday ahaan lahayn tababarayaasha tababarayaal khibrad badan, ha ahaado Allegri oo AC Milan jooga, Gasperini Roma jooga, Spalletti Juventus jooga, raggaasoo kale wuxuu ku leeyahay lama filaan iguma aha inay koox weyn maamulaan, maxaa yeelay waa rag khibrad leh, historic leh, koob ku guuleystay. Marka kubadda cagtu isbedeshay maanta. Berigii hore wuxuu leeyahay macalinka ugu fiicani ayaa koob ku guuleysan jiray, kooxda ugu weyna maamuli jiray. Laakiin maanta dhalinyaro social media waxay soo jiidan kara ya ayaa tababar laga dhiganaya uu kuri macnaha ya. Marka wiilkiisi hore buu weeraray saacad ugu dambeeyo. Marka intaasuna waa inta waxa weeyaan cayaaru. Ninkii Messi ahna mar dhow ayuu bilaabayaa waayaha, yani kooxda Miami seasonkooda hadda loo bilaabana xilligan, walow xagga dambe ay rabaan inay iska toosiyaan kubaddan xilli dambe bilaabanaysa. Maraykanka horyaalkiisa weli hadda kadib ayuu bilaabmayaa. Sidaas hadda kale Soomaaliya kale General Daud baa la ciyaaray, weli horyaalkiisna ma bilaaban. Marka waxa weeyaan labadoodaba waxa weeyaan xil xun bay wareegaan horyaalka Soomaaliya iyo horyaalkanba, xil xun wareeg ayaa lagu yaqaanaa ya, oo macnaha xilli hore ma ciyaaraan ya, gadaal dambe ka ciyaaraan. Laakiin FIFA miyaanu Puskas Award dhiibin ya? Puskas Award miyaanu anagu ku jirin Soomaaliya haddaan nahay? Puskas Award gool shal laga dhaliyay General Daud uu dhaliyay ninka la yidhaahdo Farxaan Xidig, Puskas Award inuu galaa ya. Soomaaliya FIFA ay ka mid tahay wadamada FIFA listi ugu jira ka mid tahay runtii. Laakiin gool shalay laga dhaliyay ciyaaraha ka muta waa tartan official mugtahay, tartan ciyaareed, ciyaar saaxiibtinimo mugtahay. Alcamuum goolkii shalay markaan arkay waxaan isiri why Puskas Award u galaynin? Marka marmarka qaar goolasha Puskas Award waxaa qaata wadamo aan la filin baa qaadan jiray.
Dad ciyaartoy laacibiina kusoo guuleystay seasonka, laakiin goolka shalay Daud laga dhaliyey ee Farxan Xidig uu dhaliyey, runtii inta goolhayuhu la wareystay, jag laga korsiiyey, ayaa waxaa goolka xiise usii yeelay asagoo lagu dhali karo yaa madax lagu garaacay. Malaha waa inaan u ololeynaa in Busquets Award goolka ka mid noqdo. Ma la yaabi doontid haddii aad aragto Busquets Award goolka sanadka ugu fiican dunida inuu soo galo goolka kaa runtiio goolkaas wuu tartami doonaa daacadiyo. Marka taas waa ta. Marka Messi alcamuum Miami hadda horyaalka seasonkiisu hadda bilaabanaya, waa ninka meeshuu tago garansiye ay tahay ya inuu ka noqdo kan ugu goolasha badan. Ya hadda fiiri, Miami 77 gool oo kooxda siiyey. Higuain uu gool badnaan jiray, 29 gool oo kooxda siiyey, moogtahay. Asaga hadda 77 gool uu siiyey kooxda. Suarez kusoo xig 42, waa laga dhaqaaqay. Messi meeshan wuxuu xiranaa ninka ugu goolasha badan. Barca isagaa xirtay, Argentina asaa xirtay, inta iminkuna Miami la xiranaa. Micnaha gololayaha labaad ee taariikhda ugu goolasha badanna waa yahay runtii. Marka taasu waa taa. Juventus ilaa hadda waxay qarku saareen qaadashada ninka la yihahdo Nesyri. Waxa weeyaan Juventus khasab kuma ciyaaryahanku hadduu anfac way gadanayaan, hadduu anfic waayana way iska celinayaan runtii. Waa kaa, waa ciyaari, waa naga intaa nabad.